Nin reer baadiya oo baadiyaha degan miyaa tahay, mase qof wax bartay oo meel tuula jooga wax qora wax aqriyaa tahay? Maxkamadda u sheeg.
Wax qoraal ma akhriyo, miyigaan degana.
Miyaa degan tahay? Taariikhda iyo mataqaanaa sida wax loo qoray waxaas haddaad taqaano, maxkamadda u sheeg.
Taariikhdu waa aan dareemi karaa, laakiin sida wax loo qoro ma aqaan.
Si wax loo qoray ma taqaano. Okay, markii lagu qabanayay ciidanka booliisku say kuu qabteen, markii lagu qabanayay ma qoray weetay?
Ninkan waa eedaysane ku eedaysan saddexdii gabadhood iyo hooyadii deegaanka Baaladheer ee gobolka Galgaduud lagu dilay. Laba nin ayaa su'aala weydiinaysa. Ninna waa abukaatihii asiga difaacayay, ninna waa xeer ilaaliyihii dembiga ku soo oogay oo dembiyada loo haysta daba joogay. Sida ninkan su'aalaha loo weydiinayo anigu wax la yaab leh ayay ila noqotay, bal adiguna waad yaabi doontaa. Muuqaalku waa dheer yahay. Laba nin oo nina difaacayo nina dembi ku oogayo ayaa su'aala weydiin doona. Muuqaalku waa dheeraay, waa kala jaray, laakiin anigu qaab nuucan ah weligey xataa ma arkin. Markaad aragto qaabka wax loo su'aalayana, adiga naftaada ayaa inaad caafimaad qabto iyo inaad jiran tahayba ka shakinaya. Bal ila daawada.
Waxaad sheegtaa su-aasha u horreyn ku weydiinaya waxa waaye, shalay halkan waxaa la keenay niman, waxay yidhaahdeen Cabdi Cismaanaan naqaanaa, raadkiisaan naqaanaa, asagaan naqaanaa. Waxay sheegeen inay maqaayad aad wada deganaa jirtiin, shaha ka wada cabi jirtiin. Nimankaas waa ku kala hormarinaa. Ninka dhibanaha ah oo walaalka ah oo gabdhihiisii layidhi waa dhinteen, ninkaas ma istaqaanin. Haddaad aqoon isu leedihiin, deris aad ahayd, maxkamad si faahfaahsan u sheeg.
Wax aqoon iskuma lihin.
Aqoon iskuma lihin?
Maya.
Waxay sheegeen inaad deris tihiin. Deris inaad tihiin kale maxkamadda u sheeg.
Wax derisa maaha.
Horta deris ma taqaanaa? Deris wax laga wado?
Waa aqaan, dad wada degan wey.
Dad wada degan oo intay isku jiri karaan?
Adiga meel ay
Deris waa fahansan soomaa? Dadku inta deris laga wado, inaad deris tihiin inaad ahayn u sheeg nimankaas, maxkamadda u sheeg.
Wax derisa ma ihin.
Wax derisa ma tihin. Waxa uu sheegay nin odaya halkaan la keenay oo markhaati ahay oo la dhaashay, waxa uu sheegay inaad maqaayad shaaha ka wada cabi jirteen oo muddo hal sana aadna is arag. Arrintaas ma jirtaa? Maxkamadda u sheegay jirta?
Maya.
Shaaha aad wada cabteen iyo maqaayad iyo Waxaad diidaya inaad shaaha wada cabi diidaan oo maqaayadaha isku arki diidaan, maxkamadda u sheeg, faahfaahi, codkaan kor u qaad.
Ma jirto. Waxaa diidaya waxa ay yihiin deegaamada hadda ay sheeganayaan nimankani meesha ay joogaan khawaarijta maamusho.
Haye.
Maadaama ay khawaarijtu maamushana, wax maaragtay lama dhex geli karin.
Lama dhex geli karo. Okay, ma taqaanaa deegaanka Baaleer iyo Baaleer wax ka dhexen ilaa shalay sheegay?
Inaan maqlo ma aan tegin.
Weligaa hore ma tegin miya?
Ma aan u tegin.
Markii oo dabcan nin reer baadiya oo baadiyaha degan miyaa tahay, mase qof wax bartay oo meel tuula jooga wax qora wax aqriyaa tahay? Maxkamadda u sheeg.
Wax qoraal ma akhriyo, miyigaan degana.
Miyaa degan tahay? Taariikhda iyo mataqaanaa sida wax loo qoray waxaas haddaad taqaano, maxkamadda u sheeg.
Taariikhdu waa aan dareemi karaa, laakiin sida wax loo qoro ma aqaan.
Si wax loo qoray ma taqaano. Okay, markii lagu qabanayay ciidanka booliisku say kuu qabteen, markii lagu qabanayay ma qoray weetay?
Waa wata qoray.
Qoray weetay. Ma is dhiibtay mase ciidankii say kuu qabteen haddaa is dhiibtay, maxkamadda u sheeg.
Ma anugu markay ciidanku qabanayeen inay anigii raadinayan in kale war kama hayn. Ciidanku meel dhooban aan anoo meel tuulaya shaa usii doonanayo Qaayib la yidhaah aan ku soo baxay, rag aan aqaanay ahaayeen.
Ciidanku?
Aa.
Haye.
Markaan u imaadna waxay yidhaahdeen gaariga soo gal, qoragana keen.
Waa is dhiibtay, ma aad dagaalamin?
Ma aana diriirin.
Ma aad dagaalamin.
Mana fakadna maana ahayn.
Okay, ma waxaad degantahay adigu meeshaad degantahay, maxkamadda u sheeg.
Quraar.
Quraar degantahay. Quraarta Ma meel baadiye ah mase waa meel tuulooyin lahoo shaah laga cabo, maqaayado iyo sheeg maxkamadda.
Wax maqaayad male, meel miyiga waa.
Meel miyi waayo. Qof xoolo dhaqataa oo geele iyo xoole maa tahay mase qof meeshaas degan oo?
Geeley baan ahaa, meesha lagu qabtaba geelaan u raadsan.
Geela waa maasanta maxkamadda.
Magacaagu waa Cabdi Cusmaan Cabdulaahi Gacani, soo maa?
Maya.
Waaya, inuu ma yiri kaaliyo hayo qor, waa codsana. Cabdi Cusmaanow, ma leedahay qorigan maxkamadda hor yaalo?
Waa leeyahay.
Qorigan waa qorigaagi, soo maa?
Cabdi, hadalkaa kor u qaad. Si hadda qaadinad markaa ugu jawaabayso waa isku mid, su'aalaha kor u qaad.
Maya, haa.
Maxkamadda taagan tahay.
Qorigan waa qorigaagi. Taleefanadii aan soo gudbinay oo maxkamadda hor yaalla, taleefonkaagu ma ku jiraa? Taleefonkaagu waa ka mid yahay, soo maa?
Maya.
Cabdi, telefonkaa kee way?
Ma u jeedo hadda.
Midba kuma lihid?
Maya.
Waayahay, simikaaradii saaka aan sheegnay, lambaradii aan saaka sheegnay, lambarkii aan sheegnay waa lambarkaaga, soo maaha?
Maba maqleenba lambar aad sheegtay.
Yaa?
Lambar aad sheegtay maqle ana min.
Ugu celi lambar.
Saaka wuu joogay lambaraan sheegnay, lambara ilaa saddex lambara. Lambarkii
Kiis ku celi kiis.
Ma leedahay lambarka furihiisu yahay 2275021? Ma leedahay?
Haa.
Adaa iskale, soo maa? Goorma ugu dambaysood ku hadashay lambarkaas?
Waqti walbaan ku hadlayay.
Maya, marka ugu dambeysay.
Xilligii ugu dambeeyey ee uu ku hadlay, guddoomiye, ha sheego.
Aniga saacad ku xisaabtay min, laakiin maalinkaas la i qabanayay baan ku hadlayay.
Muxuu yidhi?
Maanta lii qoran ku hadlay.
Yaa?
Maanta lii qoran ku hadlay.
Awi simikaarkaas saddex ku jira?
Taas aniga weydiin marka laga qaaday taleefankiisa karka isku.
Gudoomiye, maxkamadda la hadla, maxkamadda su-aalaha hadlay marsiiye tiri, isku dhexyaac lama rabo. Xaqaan u leeyahay. Hadday maxkamaddu leeyahay su-aal ma weydiin karti, waa aqbala, anigu waa fadhiisana. Anu waxaan cadaalad ma raadinayo. Lambarkaasi meesha hadda uu ku ogyahay inuu sheego, xaqa lagu leeyahay ha sheego. Haddii su-aal qaldan tahay maxkamaddu fadhiisa tirahdana, anigu waa iska fadhiisana. Maxkamaddu ayada laga rabaa si cadaalad ku gaaraysa marka haddii su-aalaha xirsa.
May.
Dowladda gacanta isaga qoriga isku mara laga qaado.
Moobeelkuu ku jira?
Yaa?
Moobeel ku jira?
Taleefon wuxuu ku jiray afar kaara oo qolof gala ka mid maan, qolof oo gash gal oo la afar kaarna waa ahaa, si lafta iyo memory aa ku jiray.
9-kii bishii 10aad 2025 waxa aad joogtay Quraar, soo maa?
Maya.
Meeshaad joogtay faahfaahin maxkamadda u faahfaahin.
Haye, intee joogtay?
9-kii bishii miyaa tiri?
10aad, haa.
Bil maba ku xisaabtamaba.
Ya?
Bil kuma xisaabtama anugu.
Taariikh ku xisaabtan. Maya dhahdee, see ku xisaab, see ku ogaatay?
Yaa?
Hadda waxaa dhahay jawaabta, waxaa dhahday maya.
Bishii sagaalaad miyuu yidhi?
Maya, waxaa dhahay 9-ka bishii 10aad intee joog Quraar ma joogto, maya dhahay.
Bishii sagaal.
Wuxuu ku weydiiyey Meeshaad joogtay maxkamad u faahfaahay, meeshaad joogtay noo sheeg.
Taariikh. Aniga?
Haa.
Quraar bishii sagaalaad inuu yidhi, bishii macnaha bishii 10aad sagaalkeed soo maaha?
Su-aasha hadda ugu celi, yaad ugu celi.
Gudoomiye, ku cilmiya waa ka socona. Hadduusan rabin inuu ka jawaabo, maxkamadduna aysan dhahayn ka jawaab, waa ka socona.
Ti aad ku celi.
Maxkamadda toban jeer ugu celisay, waxaan kaga celinaa.
Ma ugu celisaan karnaa. Cabdi, please, su-aalaha ka jawaab. Su-aalahaas waa adaa isku difaacaya.
Maya, wixii anigu aqaana ka jawaaba, soo maaha?
Haddee maya iyo taariikh kuma xisaabtamo, aduu isleysay isqabadsiin. Maya ma joogin.
Ha igu soo celiya hadda.
Maya ma joogin, meesha joogto faahfaahi iyo taariikh kuma xisaabtamo. Cabdi, isqabadsiin arrintaas.
Ma ahan bishii sagaalaad inuu yidhi, macnaha bishii sagaalaad sagaalkeed haggaa joogto inuu yidhi mida macnaha. Isaga hadduu su-aal qaba waa weydiin karaa.
Xerar ugu celi.
Waan uga jawaabayaa wixii aan Karaamkii aniga.
Gudoomiye, su-aasha anaa keenay, waana ka tanaasula, waxba ku celin maayo, waa inuu ka jawaabo ma rabo. Marka waa iska dhaafaaba, farahan ba ka qaadaaba. Anu waxaan arkaa wuxuu ka jawaabana arkaa, wuxuu ka jawaabay waana arkaa. Maxkamadda ayada maamul kulle iska ayadan cadaalad laga rabaa.
Macnaha wax dana
No, waxaan raadinaynaa waa cadaalad. Duulaan gooniya kuma nihin, duulaan gooniya kuma nihin, dagaal gooniya kulama jirno. Ninkan waa eedeysana, su-aalaha inuu ka jawaabo xaqaa lagu leeyahay, waa sharci darraan anu laba imaan maayo. Maxkamadda marsiina, maxkamadda marsiina, maadaama maxkamaddu ku celcelisay warka, annaga hana la marsiiyo su-aalaha. Eedeysanaha maxkamaddu ha noo weydiiso xilliga asaga iyo eedeysanayaashan labada ah ay isku imaadeen iyo goobta isugu imaadeen.
Haye, ka jawaab.
Aniga iyo nimankan wadda, aniga Ayuub waan wada joognay. Ninkaana goor subax oo noo yimid, meelaan ari ka shubnay baag oo xaafaddeena ku yaalla.
Ma ku maqlan anaga.
Meelaan ari ka shubnaan kor waqti subaxa oo noo yimid, macnaha Galad. Aniga Ayuub waan wada joognay. Galadna waqti subax oo noo yimaaday. Meel xaafadaan joognay, baag cidda ku yaallaan ari ka shubnay, waan ka tagnay, geelaan goobannay, sidaasaan aan ku wada soconay. Kabacdiina aan ku kala leexanno oo nin kasta uu baayadiisa raadsanay.
Gudoomiye, waxa uu sheegay Galad xilligii subaxdan soo nimid, Ayuub waa wada joognuu yidhi. Goormay wada joogeen?
Goor wada?
2 maalmood ka hor, 3 maalmood ka hor, hal maalin ka hor, goormay wada joogeen?
Ayuub intee wada joogteen?
Yaa, in badan, in badan, in badan la wada joognay.
Meeqa casho?
Adiga waxaan wada soconay adiga 20 beri ka iyo agteeda meelahaas.
Haye, awkaad haya ku soco.
Muxdarkii hore, eedeysanayaashii horena xilliga ay sheegeen waa diiwaangashan yahay. Kolley waxaan rajeynaya inay maxkamaddu diiwaangeliso. Isku imaatinka ay isku imaadeen, Galad wuxuu yidhi hore aan wada joognay, Ayuub hore aan wada joognay. Galad markay subaxdii isku imaadeen kabacdi maxay sameeyeen? Sharaxaad faahfaahina ka bixiya, maxay sameeyeen kabacdi? Ma meeshay sii joogeen, ma meel kale ay aadeen, maxay sameeyeen?
Wax aan samayno male. Meeshiisaan wada joognay, aan geel goobnay. Geel goobkii annagoo sidii ugu maqanna, ciidanka meeshii maaragtay ninba meel ku qabta. Macnaha kulle nimankan wax anigu si lagu qabta ma garanayo, laakiin aniga ciidankan ka dul imi anuu tuulashaa usii doonanaya.
Geel yaa lama idinka, raggan kalena?
Raggan kale.
Ma idinku cabanaya?
Ayuub anigu geel el raadinayay, Galadna uu nala socday, asna geeluu nala goobay. Kabacdii awr oo tiisaa raadkiisuu ku leexday. Ninkaanna meesh markii uu Galad leexday agteeda isna iga leexday. Ana geelaan sii goobtay, geeliyaan soo helay, meelahaan ku dadabraday. Sidaas anoo ku socdo tuulada shaa usii doonanayo aan ciidanka meesha ugu dul imaada aniga.
Haye, xeer.
Way duuban tahay maxkamaddii hore inuu uga jawaabay eedeysanuhu. Waxaa duuban inuu uga jawaabay waxa aan difaacayay eedeysana Galad oo ciidanku ay raadinayaan oo soo galay, horey u soo galay faldembiyada dhaawaca. Taas muxuu uga jawaabay? Maxkamaddu hay weydiiso.
Haye.
Ma maxkamaddii hore u saxan yahay mise tan maanta u saxan yahay?
Kaan hore ayay ka jawaabtaas.
Ma macnaha Galad inuu eedeysnaa dhib waa jirta, laakiin in markaa isaga la raadinaya in kale wax warka maan haynan.
Galadaan u imaaday aan difaacayna sooma dhigin?
Yaa.
Galadaan difaacayna.
Ma difaacayn, mana haddaan difaacay xama difaaci Yaa, xaqu raad hadduu rabo xitaa uu qoran yahay.
Waa qoran.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa maanigaa waalan mise cadan ayaa laga heesayaa. Waa maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud. Weli gurigii godobtiyo golaheedii kama tegin uu yidhi. Halkii shalay ay ku biyo beeshay ayay haddana maantay ku soo hoyatay. Su'aalo maalaayacni ah oon su'aalo sharciya ahayn oo dadkiiba yaabeen ayaa la isweydiinayaa. Mar kaleetoodna waxaa ka soo bixi doona anigoo u jeedaa horta. Hase ahaatee, war aad baan idiin salaamayaa. Adiguna su'aalahaas wixii aad ka fahantay nala soo wadaag.
Muuqaal kaleetood oo kan ku saabsan laakiin sharci naar naara ah ayaan muuqaalkan muuqaalka ku xiga kuu soo daba dhigi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.